Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaahun baa ka caawini karaa.
Way Baasha, goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa?
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyada 1dii dheeraad tahay.
Waaye Baasha, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Ugu horeyn, Rabadaan mubaarag dhammaan meel kastoo aad ku sugantihiin daawadayaasheenna barnaamijyadeena la socda iyo guud ahaanba ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay Rabadaan mubaarag, maadaama bishii barakaysneed ee Rabadaan ay noo bilaabatay, maantana ay kow tahay. Intaasi kadibna qodobkan Dhabka Hadal waxaynu ku eegi doonaa dab xooggan oo xalay ka dhacay ama ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay dhibaatada iyo khasaaraha baaxadda uu geystay ee dabkaasi. Waxaa kaloo gurmud markii ugu horeysay u diray dowlad deegaanka Soomaalida, oo isla xalayba ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska iyo dabdamis ay gelbinayaanba waxay gaadheen magaalada Hargeysa oo ay qeyb ka qaateen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna af Soomaali waaweyn ayuu bejkiisa Facebooka kusoo qoray uu ugu tacsiyeynaya dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadaas kasoo gaadhay dabkaasi ka kacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono bal guud ahaanba xaaladahaasi. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay, dhawaha Guleed.
Daawadayaasha bal Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee muslimiintaha iyo kuwa muslimiinta ee Soomaalida aan ahaynba ee dunida dhammaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Bishu maanta waa kow, inkastoo ay jiraan meelaha qaar oo maanta aan laga soomin ama deegaanada Soomaalida ama caalamka, wadamada dunida islaamka oo qaarkood maanta aan laga soomanayn, sababna uga dhigay inaan bishii la arkin, laakiin in badanna way sooman yihiin. Anagu aan ka mid nahay, waana kow bisha Ramadaan. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in khayrkeeda uuna waafajiyo, kuwii loogu dambi dhaafo, loogu naxariisto, naartana lagu xoreeyo uu naga dhigo, kuwii ka faa'iidaystana Allah uu naga dhigo.
Aamin. Waaya, bal intaas haddaynu uga soo gudubno, dab khasaare xoogan dhaliyey baa xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Ganacsato badan baa ku hanti iyo maalba beelay. Bal si guud, sawir guud, sida wax u dhaceen iyo xaalku siduu ah.
Waa mahadsan tahay Gulidow. Mar kale, xalay unbay ahayd markii suuqa weyn ee magaalada Hargeysa uu dabkan ka kacay. Dabkan waxa uu geystay khasaare aada u ballaaran oo baaxad leh. Hanti malaayiin doolar ah ayaa la sheegay in ay ku burburtay. Waxa uu ahaa suuq weyn oo ganacsi nooc walba isugu jira oo waxa weye ka jiray buu ahaa. Suuq ay dad aada u fara badan ganacsigooda u yaalay ayuu ahaa. Suuq ay ku tiirsanaayeen reer Hargeysa ayuu ahaa. Suuq hanti aada iyo aada u badan ay taallay ayuu ahaa. Waxa uu ahaa suuq burburkiisa baaxadda uu leeyahay keliya aan laga dareemin Hargeysa iyo Somaliland, laakiin laga dareemay deegaanada deriska ah. Waxa ka dhacay Hargeysa wuxuu ahaa wax murugo leh, tiiraanyo leh, xanuun badan. Dadkii hantidooda ay ku burburtayna waxaan leenahay xanuunka waa idinla qaybsanaynaa. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo damqasho leh waxaan leenahay waa inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi. Waxay isugu jireen dadka suuqa ku ganacsanayay intaas oo dabaqadood, dabaqad hoose ama mid dhexe ama mid sare, oo dadku qof walba oo meesha wax ku lahaa ama dadka meesha ku lahaa dad kala duwan bay ahaayeen. Dad baa hanti badan ku lahaa, dad baa hanti meel dhexaada ku lahaa, dad baa hanti yar oo waxway iska caadi ah ku lahaa. Intuba saaka waxay ka siman yihiin dhibaatada iyo baaxadda ay leedahay dabkii xalay suuqaasi ka kacay. Waxaan soo qaadanaa tusaale ahaan qaar ka mid ahaa oo kooban, dadkii ma wada hadli karaan intii, laakiin warbaahintu ay la hadashay. Waxaan arkayay gabadh aan hadli karinba xitaa oo 40 ilbiriqsi laga duubay oo meherad ay meesha ku lahaayeen ay ku burburtay dabka, oo shalay hadda ladnayd oo caadi ahayd, wax badan ay u qorshaysnaayeen soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaanka, sidii ay u soomi lahayd. In badan dadka ganacsatada xitaa waxay ku xisaabtamaan bisha barakaysan ee Ramadaanka sidii ay hanti badan ay u soo xareyn lahaayeen, maadaama xilligan ay dukaamaysiga iyo adeegu ama adeegashada dadka ay aad ay u badan tahay oo.
Diyaargarowga iyo maarata inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dad badan marka shalay hadda xaaladoodu siday ahayd, qorshayaashii iyo wixii ay ku fikirayeen ama ay ku haminayeen ee u yaalay, wax badan maanta xilligan hadda aan joogno aan hadlayno waa iska bedel.
Waxba kama hayaan.
Waxaa kaloo jira nin oday ahaa oo dukaamo aad u badan suuqan ku lahaa oo isagana warbaahintu la hadashay, oo dabcan iimaan badan uu ka muuqday iyo maaragtay inuu ku qanacsan yahay qadarta Rabbi iyo musiibadan ku dhacday, oo laga weydiiyey bal wixii hanti ahaa ee meesha ku lahaa, ee meesha u taalay ee ganacsi ahaa, iyo waxa weeye dareenkiisa iyo sida maaragtay uu u arkay xanuunka ay leedahay dhibaatadan ku habsatay.
10 dukaan baana kaga gubatay.
Ilaa 10 dukaan. Marka waad dareemi kartaa 10 dukaan hantida taalle qiyaastooda qofka caqliga leh waa dareemi karaa. Ninkii shalay hadda 10 dukaan lahaa oo xasiloona oo si caadi ah oo faraxsan u noolaa oo wax badan ku fikirayay, maanta oo 10kiisii dukaan ay gubteen oo ay basbeeleen, oo laga yaabo inaan waxbaba laga bixinba, ama haddii laga bixiyo wax laga bixiyo uu yaryahay, ama aan waxbaba laga bixininba, sida isagu uu sheegay 10kii dukaan meesha ay ku burbureen, waa dareemi kartaa xanuunka ay qofkaasi iyo walwalka iyo murugada iyo tiinayada ay ku hayso.
Bal aynu daawadayaasha ugu duuno odaygaasi hantidiisa ay ku burburtay suuqaasi xalay gubtay oo ka waramayay bal qiyaastii hantida kaga luntay meeshaasi iyo kaga burburtay. Sidoo kale ereyadiisii aadka ii dareengeliyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi maanta shalay yani waxaanu ahayn dad dee shaqaysanaya hantidoodii haysta, maanta cayr baan nahay bi. 10 dukaan baa ka gubatay, $400,000 ka badan yaa kaga gubatay. Marka bal waxaan jeclahay daawadayaasheenna inaynu ugu duuno muuqaalkaasi una soo duceeyaan in Ilaahay u boogadhayo oo bedel khayr qaba uu siiyo isaga iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee ay dhibaatadaas ka soo gaadhay dabkii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa.
Baasha, soo dhowow, bal ka waran khasaare inta leegay caawa idin soo gaadhay?
Wallaahi khasaaruhu waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqoo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey. Dee qadarkaasaa ku dhacay. Caawa dadku waa caydhaysan yihiin, waxa weeyaan Ilaahun baa ka cawili karaa.
Way Baasha, goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8dii fiidnimo.
Ilaa imiko saacaddu ay tahayna way socotaa?
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyadoo 1dii dheeraad tahay.
Waaye Baasha, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoorka yar baa iga baxay, lacag $400,000 ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaarka inay tahay lacagteedu.
Waayahay daawadayaal, haddii aynu intaasi uga soo gudubno muuqaalkaasi, Ilkacase, dad fara badan oo mas-uuliyiina ka hadlay dhibaatada Hargeysa ka dhacday, yaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah iyo kuwa aan Soomaali ahaynba waa ka hadleen arrintan. Inay ka hadlaanna waxay ku dareensiinaysaa ama ay sawir guud ka bixinaysaa xaaladda adag iyo musiibada meesha ka dhacday, baaxadda iyo culayska ay leedahay.
Aad iyo aad.
Haddii aynu horta aan Hargeysa kusoo yara sugnaano, markii dabku xalay uu bilowday ee baaxadda iyo culayska uu leeyahay la arkay, waxaa warbaahinta la hadlay maayarkii Hargeysa ama duqii Hargeysa oo dadka reer Somaliland ee mas-uuliyiin iyo shacab bale fariin u diray oo yidhi qof walba wixii awoodo, kii cagaf cagaf awooda, kii booyad biyaha awooda, kii carro awooda, qof walba wuxuu awoodo hala yimaado meesha si gurmadka loo fidinayo dadka hantidooda meesha ay ku gubanayso waxa weye ay uga qayb qaataan. Arrinta xilliga uu hadlayey oo dareenkiisana laga dareemayay ama maarata shucuursi laga dareemayay xaaladda iyo dareenka iyo maaragtay dhibaatada meesha ka jirtay oo uu ciidamada dabdamiska Somalilandna uu mahad ballaaran u celiyey, hadalkiisa waxa uu keenay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka danqadaan oo arrintan ay ka hadlaan oo ay fariimo warbaahinta iyo baraha bulshada ay soo mariyaan, iyaga oo ka xun tiraanyada iyo xanuunkana la wadaagaya dadka hantidooda ay ku burburaysay ama ay ku gubanaysay suuqa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Suuqu xalay su usoo bilowday dabka ka kacay, xalay suu u bilowday ilaa maanta ilaa saa ku soo gaaray. Marka waad dareemi kartaa, waana suuq aad u ballaaran oo ganacsi nooc walba ah waxa weye meesha uu ka jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hadlay oo sheegay ama fariin u diray dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo dadka hantidoodu suuqan ay ku burburtay, oo sheegay in xanuunka iyo daree maaragtay tiinaanyada ay la qaybsanayaan, Ilaahayna maaragtay uga baryay in bedel khayr qabo uu siiyo. Waxaan soo qaadanaynaa siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isagana fariin la wadaagay dareenkiisa uu ku cabirayay dadka hantidooda meeshan ay ku burburtay. Ma yaro dad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jira ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada intaba taageero iyo garab istaag iyo xanuunka oo ay la qaybsanayaan u muujiyey reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa iyo dadkii ganacsigooda iyo hantidooda uu burburka uu kasoo gaaray suuqan weyn ee gubtay ama burburay.
Way, bal aynoo imano gurmadka ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah kan dibadda uga yimid marka laga yimaado gudaha Somaliland, ka keliya dibadda uga yimid.
Horta deegaanka Soomaalidu dabcan hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii la dhaho wafdi ha u diro Hargeysa, waxaad moodaa dee siyaas ahaan marka la fiiriyo inay yaraha adag tahay, laakiin markii dhibaatooyinka noocan ah ay dhacaan oo kale, waxaa la diraa sida dadka odayaasha dhaqanka oo kale, kuwaas sida oo aan xad lahayn oo wixii gurmadaha iyo wixii fariinaha ee ay ka wadaan deegaanada ay ka yimaadeen gaarsiiya dadku ay musiibadu ay ku dhacday, sida horeyba u dhacday oo kale. Waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisu in dadkaasi gurmad hiil iyo hooba ah in waxa weeye loo diro, oo gaar ahaan iyadoo loola sii marayo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada, maadaama dhanka siyaasadda hadii la dhaho dad mas-uuliyiin ah oo koonfurta kasoo xagga ha loo diro inay adkaanayso. Deegaanka Soomaalida laakiin waxay ahaayeen deegaankii ugu horreeyey ee dad mas-uuliyiin ah oo heer deegaanaha ay gaaraan magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa gubanayay, oo ay la tagaan dabdamis. Mas-uuliyiinta waxaa hogaaminayay hogaanka nabadgelyada dowladdaanka Soomaalida Mubashir Dubad, taliyaha booliska, ciidanka ilaalada madaxtooyada, la taliyaal, dad mas-uuliyiin ah oo fara badan ayaa tagay. Ilaa 4 dabdamis bay wateen oo ay ugu talagaleen in ay kala qayb qaataan daminta dabkan iyo musiibadan kacday. Hogaanka nabadgelyada oo mid ka mid ah warbaahinta ama telefishinada maxalliga ah ee Somaliland kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay in fariintii duqa Hargeysa ay taabatay, isla markaana ay dareemeen dhibaatada meesha ka jirta iyo dabkan culayska uu leeyahay. Saa daraaddeedna maadaama dad Soomaaliyeed oo muslimiin ay yihiin, ay ku qasbanaadeen in ay ka soo jawaabaan hadalkii maayarka, isla markaana ay u yimaadaan sidii walaalahood ay ugala qayb qaadan lahaayeen dhibaatada meesha ka jirtay oo mid aad iyo aad culayskeeda u leh ay ahayd. Marka arrin xanuun badan oo aad u tiiraanyo badan oo aad u murugo badan ayaa waxa weeye meesha ka dhacday. Dadkii shalay hantiilayaasha ahaa ee hantida badan haystay ayaa maanta waxa weeye cayra oo faramaran oo gacan maran.
Bal aynu kusoo gabagabayno, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia af Soomaali waaweyn buu kusoo qoray page-kiisa Facebooka oo ugu tacsiyeynayay dhibaatadan ka dhacday suuqan Hargeysa. Maxaa ka mid ah waxyaabo ka hadlay?
Waxaa ka mid ahaa qoraalka horta ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waa af Soomaali. Marka dadku ay maqlaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed baa hadlay, qofku waxa uu sawiranayo waxaa weeye in ama uu ku hadlo af Ingiriis ama af Axmaari ama uu ku hadlo af Oromo, laakiin intaa waa ka duwanaa, maadaama dadka uu la hadlayay ee fariinta u diraya ay yihiin dad Soomaaliyeed. Waxaa markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed uu boggiisa Facebooka uu ku leeyahay uu soo dhigay qoraal af Soomaali ku qoran oo weliba af Soomaali sax ah oo weliba kii waqooyiga ah.
lagaga hadlayay
Fariintana waxay ku tusinaysaa dhibaatada meesha ka dhacday, culayska ay leedahay bay ku dareensinaysaa in ay gaadhay ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed oo uu ka soo jawaabay oo uu qoraalkan soo diray. Ujeedka uu doonayay isagu ha kala haado, laakiin muhiimadda waxaan ka soo qaadanaynaa qoraalkiisan iyo nuxurka iyo micnaha qoraalkiisa uu leeyahay ka soo qaadanaynaa. Qoraalkiisa oo af Soomaali ku qoran waxa uu ku yidhi: waxaan aad uga naxay oo aan ka tiiraanyooday dabka ka kacay suuq weynaha bartamaha Hargeysa, kaas oo khasaare ballaaran u geystay hantidii shacabka. Hadda lama qiyaasi karo khasaaraha. Waxaa saalaba ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed af Soomaaliya kusoo qoray boggiisa, inkastoo dad Soomaali ah ay u qoreen qoraalkan.
Waxa uu leeyahay qaybta kale qoraalkiisa uu ku yidhi: "Waxaanu shacabka Somaliland la qaybsanaynaa murugada dhibkaasi ku yimid. Waxaanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay waqtigan aadka u adag. Waxaanu Eebbe ka rajaynaynaa in uu khasaarahaasi dheef, sida uu ka wado macnaha ama faa'iido, uu ugu bedelo xilligan aanu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Eebbe ayaa ina leh, xaggiisa waynu ku noqonaynaa," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waa tarjiih, macnaha waxaa weeye waa waxa looga baahan yahay tusaale ahaan qofka muslimka markay musiibo ku dhacdo kale inuu dhaho "Inna lillahi wa inna ilayhi Marka intaas "wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" buu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa oo af Soomaali ah.
raajicuun."
Qoraalka afka Soomaaliga ama af Soomaaliga ayuu boggiisa kusoo qoray, oo dabcan dee dad Soomaaliyeed ay u qoreen oo uu kula qaybsanayay xanuunka iyo tiraanyada iyo murugada dadka reer Hargeysa ama guud ahaan reer Somaliland ee suuqii weynaa ee laga ganacsanayay ay dhibaatadu Dadka.
kasoo gaadhay.